Muniirka waaba cunjuq caadiya hadduuba qoftaas damcaaye.
Shoo isaga xitaa way sixrata saaxiib.
Sixir? Soomaalidana sixirka way xiijisay. Oday tubaako cunaha wuxuu iska dhahaa waa lay sixiray.
Maxaa ka aqaanaada saaxiib? Naagta saqiir walaa kabiir way ku sisan yihiin.
Saaxiib, talo waa tii Rabbi, laakiin talada ugu weyn aan ku siin lahaa waxay tahay waxaa qaristid way ku qarsadaan. Hal mana tegeysa ma iska baartid Muniir u tag. Wax walba qalbigaaga ku jiran u sheeg intaysan asagii qoftaas ku fogaanin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dhiilale bay dhaguhu maqlayaan. Abbaaye, waxaana soo gaartay geerida wiilkan habaryarta u ahaa. Abbaaye, taarka dhowr mar ayaan kuu soo fadhiistay, balse waan isweyne. Saqiir aakhira Allaha idinka dhigo, adiga iyo dumaashi. Qalbiga Allaha idin qaboojiyo, samir iyo iimaan Allaha inaga wada siiyo. Wiilkeennii Faraj.
Qofay waa kaa joogsaday.
Oo inuu socdo miyaa rabtay?
Gurigan wixii nolol iyo nacfi loogu talagalay daawooyinkaaga ayay ku baxaan.
Gurigan maalin dib kama damin. Intii la cuni jirayna waa la cunaa. Ee iimaankaaga sugo.
Maanad iimaan darraa igu sheegaysaa? Ii jawaab, adaan kula hadlayaaye. Maanad iimaan darraa igu sheegaysaa?
Sida ilmo yaroo dhashad ugu qaylisaa. Kaale anna idil.
Kaalay anna idil. Anna miyaan hore u dilay?
Hooyo, aab, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay gabadhaydii.
Hooyo, aryo kee wejigaaga farxad ma iila muuqatay?
Maalintan guursadaaba farxadii ugu dambeysay.
Aab.
Allow yaa i waraystay.
Hooyo, haddaan qofka wacay adama waa mise dhigayga ahaay?
Xagee baasoo ku xariisneed?
Masuula ku jiray.
Iima jawaabi kartid miyaa marka?
Ee, adala midhi jirno. Mashquusha mugu dhex hadlo dembi.
Haddaa doontaa ii jawaabin ooda aabbaha mishaaridoo kale.
Okay, waxaas ku filan oo sameynaa.
Ma gacmaha ku go'aaya haddaa badido?
May.
Bis hadda. Oo haddaa hooyo hoos joogto see ii maqashay?
Ee hooyo, anima ku dhahay hoosaa jooga. Hadleeba soo degtay bay.
Marane.
Ma fiicanahay Liibaan, sooma wacnid adiga?
Alxamdulilah, wax ma dalbanaysid?
Damiir xishoonaya dalabaad ma dhiibtaa?
Is that why abriyaan ku arag?
Wejiga waan ku sii waayay. Saaxiibtay waxay samaysa maaha wax fiican.
Marin, adiga khalad ma lihid. Mas-uulna kama noqon kartid qof kale habdhaqankiisa iyo afkiisa wixii ka soo baxaya.
Waa ogahay Liibaan, laakiin anigu ma dul qaadan karo adoo lagu gafaayo. Waa kuu damqadaa.
Damiirkiina laa damqada. Saan kaaga mahad celi karaan maayo naxariistaada.
Anaa garanayo.
Ii sheeg.
Runaantii waa jeclaan lahaa inaan ku mahadceliyo.
Dhoola cadee.
Taas meeda waxweyne.
Qof dhanay farxadiisa tahay.
Saaxiib, Muniirka waaba xunjuq caadiya hadduuba qoftaas damcaaye.
Shoo isaga xitaa way sixrata saaxiib.
Sixir? Soomaalidana sixirka way xiijisay. Oday tubaako cunaha wuxuu iska dhahaa waa lay sixiray.
Maxaa ka aqaan hadda saaxiib? Naagta saqiir walaa kabiir way ku sisan yihiin.
Saaxiib, talo waa tii Rabbi, laakiin talada ugu weyn aan ku siin lahaa waxay tahay waxaa qaristid way ku qarsadaan. Hal mana tegeysa ma iska baartid Muniir u tag. Wax walba qalbigaaga ku jiran u sheeg intaysan asaga iyo qofta isku fogaanin.
Waan bala ballansanahay, laakiin maxaan ka ognaa haddaba inay isku fogaadeen?
Saadaasha guurka rag baa u saantaga, laakiin subaga caagga ka buuxa inuu saxan yahay sodoh baa dhadhankeeda leh.
Kuma fahmin saaxiib.
Muniir qoftaas way siri kartaa, laakiin makula tahay hooyadiis gabadhaas xun oo shaqaalaha inay u ogolaanayso?
Ilamaa.
Caqligaa shaqeeya saaxiib.
Halo, Cid Faadimo. Haa, gabadhaydi. Eedda hay dhihin, laakiin Asiya kalaa ii taas soo ma ogid hooyo dheh.
Hooy macaan, sorry.
Alla baarisanaa, ilaahow ku jaa. Gabadhaydi, seetiin maalmahan ima aada soo wicine?
Alxamdulilah, aada kugu fiicannahay, idink seetiin?
Waa kuu fiicannahay eedda anaga dhammaan, alxamdulilah. Muniirna aada u fiican yahay. Gabadhaydi.
Haa hooyo.
Ha lagu arkay hana lagu maqlay insha Allah. Maalmaha laguma arkin.
Insha Allah.
Aabe.
Yaraantaadii tabta hadda aan ahayaad ahayd. Wixii aan ku saarin waa iska tuuri jirtay. Wax galgalasho badanna waad hayd. Markii aan marada ku saarana waad ku kici jirtay.
Saad hadduu kacdo kale. Aabbo, adaa is dhala ma la dhihi karaa?
Laakiin karti ayaad dheertiin. Adiga iyo Zahra waxaan idin qaban ayaad ii qabateen. Waana idinkugu duceeyey.
Aabba, saas ha dhihin. Weligaana maad cidleen. Xaalad walbo dalkan soo marana aabba garabkeena ahayd. Shaqa la'aanta maanta jirta aabba xuma kaa dhigayso. Aabba, banaanka habeenka aad seexato wehelkaa ku dareena ma qiyaas kartaa?
Noolaada gabdhahayga iyo noolaada. Weynaha waxaad weydiistaan hawaayanina.
Aamiin aabe. Aaba, Ismaaciila banaanka ii taagan, shaqaada daawada cunyaa.
Insha Allah.
Aaba, laakiin daawada hilmaamiyaa.
Insha Allah. Ismaaciil waa wiil fiican oo ogow.
Abaa, kabsarna iigu dar.
Abaa, waxaa ku weydiiyey, guriga intaas la eg ma keligaa baa ka shaqeeya?
Suu u weyn yahay uma howl badna.
Gabar shalay adeega igu timid oo reerka si fiican u taqaano aa arrin mucjisho ii sheegtay.
Waa maxay tahay arrinta mucjisada leh kuu sheegtay?
Wiilkii reerka ka dhintay inuu dib u soo noolaaday.
Acuudu billaah, waxaase macquul ku tahay? Naagta gaaska miyay cabtaa?
Gaas iyo saliid waxay cabta garan maayeen. Wiilkii dhintay bil kadib isla wiilkii ayadoo wadataa la arkay.
Malaa filna soo daawatay kaaga sheekays qofta. Waa sii baxay qurxay.
Abay, kelima yaalaan.
Waxa kaliya indhahayga daawadeed aysan ka daalin waa adiga.
Kelmadaha keliya qalbigaygu dareemo waa kuwa dibnaha ka yimaada.
Mar labaad mas guursanaa?
Oo kasoo fikira bilis waqtiisii.
Ee anigana marlamaad ma dhalahe.
Meeqa mar aynu ku dhaha baabka ninka soo garaacna soo gelinina.
Hooyna hurtaysiina ani maleyneyni. Suwaxilsiya jecel dulmas dheheynahe.
Annaga ma dhalay?
May cirkaa kasoo dhacnay waana lungirooya ujeedano.
Waa laba yaro mucjise.
Iga tag, iga habeene.
Soo gal.
Injineer Xasan ma la hadli miya? Iimaylada ka sugay muusan iisoo dirin.
Oh, sorry, waa ilaaway, haddaan la hadla laakiin.
Okay.
Fatxi, su-aal ma weydiin karaa?
Dabcan.
Dabcan.
Waa weydiin kartaa.
Ka soo qaad adoo nin ah ayaad waxaa jeclaatay gabar, gabadhaas oo dareen dhab qaatay, balse mar walba u dhawaatay kaa fogaanayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayay kugu hor fikiraysaa, weliba fikir qoto dheer ah oo hilmaamta xitaa inay ku hor fadhido. Marka aad weydiido xaggee aadane, waxay kugu jawaabaysaa meel aysan rajaynayn gabar Soomaaliyeed inay aado. Maxay kala jeedaan?
Haddaad rabto inaad si saxan kaaga jawaabo, waa inaan kaaga jawaabo Fatxi ahaan. Laakiin haddaa Faarax iska soo qaado, waxaa laga yaabaa saa ugu wareerto inaan ugu wareero.
Okay, adigoo Fatxi ah bal ii jawaab.
Nolol hore ayaa kasoo xumaatay. Dhibkii dhaawacii ay soo martana ma rabto inay gabar kale marto. Sababta ay kaaga fogaanaysana kalsoonideeda ayaa dhaawac culus soo gaaray. Waxaa macquul ah inay ninka hore kaa dhex aragto.
Oo waxaana adiga sidee ku ogaatay?
Dumarku waa isku dareen, balse waxaa muddaa inaa walaash.
Soo gal.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Halo.
Waxaan jeclaystay inaan noqdo qofka ugu horreeya subax wanaagsan ku dhaha.
Qofka ugu horeeya oo subax wanaagsan kaliya idhaha maadan noqonin, codka ugu horeeya saa ka maqlayaa tahay.
Caadi baad ii daaweysay, codka ugu dambeeya aad habeenkii maqashan inaan noqdo rajaynaa.
Koolasheedii habeenkii way iska badan yihiin. Waxaa ka baqayaa taas inay kuu suurtageli weyso.
Ouch, daawada isis hal cirbad xasaasiyad ku qaba i raacisa.
Bukaanka runta inaa dhibto ma ahan.
Wax adiga dhankaaga ka yimid uma malaynaya inay dhibayaan.
Hadal yaqaan ayaa tahay ma lagu dhehe?
Dadnima leedahay ma lagu yiri, waad qurux badan tahay ma lagu yiri, waad dulqaad badan tahay ma lagu yiri?
Hadda la i bartee, dulqaadkayga goormee ogaatee?
Xataa waa aniga ilaaladiis waad dulqaad badan tahay.
Cid kaa mudan oo la hadli lahaa ma jirtaa is leeyahay.
Intaas markale ma igu socon kartaa?
Cabaar may sugaysayna ma kugu soo dahay?
Nolosheeda inta ka dhiman xitaa waa ku sii karaa, laakiin goormee dabeecaddan iska bedelaysaa?
Dabeecadee?
Ballanta aan la ilaalinayn.
Haddaanan ballanta ilaalinayn kuma hor fadhiyeen.
Waqtiga ayaa ka wadaa.
Meeshaan xamaraa lahaa waqti laskuma qabtay, wax saacad dhaafsan magala sheekaysan kartaa?
Habeenka arooskeena hoolkii martida inaa kasoo daada ayaa ka baqayaa.
Arooskaas ma soo dhaway, Allahna gaarsiiyo.
Ma soo dhawow see ah, macnaga hortaagan?
Adigaa naga hortaagan, iska guursa maamulays.
Sidee nooga hortaaganahay? Aniga wax walba ayaan dartaa u samayn karaa.
Qof dil oo nafta dhaafsiiya haddaa ku dhaho, aniga darteed ma dilaysaane?
Taas way fududahay, ii sheeg maxaa nooga hortaagan inaan isguursano?
Guurka dhaqaale uu baahan yahay, sidii kaa muuqata waxba iskuma kaa aadano.
Waan axsanaa maanta oo dhan wax kale inaa sheegaysa ayaa umaleynaya. Taas maa wax weyne, dhaqaale waa la helaayay.
Waa la helaa? Oo xagee ka keenaysa dadka maa kasoo xadaysa lacagta ay u guursanayso?
Ha hilmaamin taleefanka aa wadatan in aan soo xaday.
Kuma badiidan taas, laakiin ilaahay intee taleefan xadow iyo jilli istaaga iyo jeebaarash ku jiri kartaa?
Maxaa isbedela haddii tugnimada iska daa mayaa igula talinaysaa?
Maya, iska daa kuma lihi, laakiin haddaad tuug noqonayso adlista tuug sharaf leh noqo.
Tuug sharaf leh miyaa jiro?
Oo muxuu u jiri waaye? Siday u kala darajo sarayaan u kala sharaf badan yihiin.
Darajo ilaa intee leeg ayaa la rabtaa?
Darajo waxaan kula rabaa dadka oo dhan ay kaaga baqaan. Taleefon wax ka weyn oo la dhacayaa jiro soo moogid? Weligaa ma ku fikirtay bangi inaad lacag ka soo dhacdo?
Maya.
Dukaamada waaweyn oo dahabka iyo diamondka lagu gado weligaa ma ku fikirtay inaad u dhacdo?
Howshan halis waa, kaartooyin in loo degayo u baahan tahay.
Aniga sideeda banaan ragga halis ku ciyaara ayaan ka helaa. Haddaadan dhibin dibaa sidii barafka gacanta ugu qabsan karin, guurka aad ka hadlayso gardaraan u arkaa.
Halista aad ka sheekeynayso waa ah, laakiin weli lama soo bixin wejigaas.
Hadalka ficil ayaan ka jeclahay, intay dhaga bulkaatiga ay xiran yihiin halis kuuma arko.
Haddaa make up camal dahab armaajada ugu sharxan weyso, ha la sheekaysan.
300 oo garaam dahab ayaan u baahanahay arooskayga. Wax saas u sii weynna maaha markii loo fiiriyo gabadha xiran doonto.
Sharciyaa ka yaal hadda cuntaa cunni ma dalban karnaa?
Haa, haddaa adiga bixinayso.
Albaabka dhigo ka dhaqaaq. Soo gal af carabiga laga wadaa micnaha.
Koofig maanta waa aniga.
Laga samaynaysaa micnaha.
Waxna laakiin hal arrinaa jirto.
Maxaa arrin jirta?
Proposal 10 bajaa laga rabaa. Shan anigaa qoraay shanne.
Shanta kalena jini maa qoraay?
Adaa qoraay.
Ma qoraayo.
Waa qoree.
Ma qoraayo.
Waa qoree.
No, ma qoraayo.
Waa qoree.
Manoo yartaa micnaha. Bisena ha ooyan, anaa qoraayo.
Haye. Only 2 days haysanaa ajendaa lagu qoraayna anaa kuu soo diraayo. Thank you.
Wah, hadda lema oragno.
Waxaas aadan fahmi kartid.
Faraj.
Hasar.
Faraj, waa mahadsantahay shal sida iyo garab istaagta, kaaga mahadcelinaa.
Wixii waajiba mahadcelin looma baahna saar, okay?
Waajibka xitaa dadaa garan moogido, mahadsanid marka.
Adigaa mudan. Teeda kale, xuquuq qof walba gurigan uu ku leeyahay aadna ku leedahay. Martidii daro kula imaato ha u aabayeelin.
Runtii Fahma aad ay u nasiib badan tahay, balse Aasiyaa kasii nasiib badan oo adi walaalkeed tahay.
Adiga walaalkaami?
Ha ii qaban hadalkii hore, walaalkay dhib la'aan ii dhashtaa taa moogido.
Guuleyso. Wax walba kula soo gudboonaada waa la soo socodsiin kartaa, okay? Bye.
Wax walba waxaa iiga daran farxadda wejigiis ka muuqatay. Kalow maxay u sheegtay? Maanta madaxa ayuu gacanta ka saaray, berina xabadka ayuu ka saarayaa. Markaas ayaan iswareysanaynaa. Maxaa ku hadlaysaa Noel? Wax walba aan ku hadlaayo waa waxaad indhahaada ku arkaysa.